Taliska booliiska maamulka Hirshabelle ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay qarax xooggan oo barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha booliiska Jowhar Bashiir Xasan Xaalfooy oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in qaraxa uu ahaa miino lagu dhex qariyay qasac koomba ah oo la dhigay maqaayad ku taala xaafadda Kulmis ee Jowhar. Qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday nabadoon lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Ciise Suleymaan, halka ay ku dhaawacmeen afar qof oo ay ku jiraan laba xildhibaano ah.
Taagannahay waa ujeediin, waa meeshii uu ka dhacay shilka. Sidaad aragtiinba derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen. Meeshaana dadka shacabaa iska fadhiisto, waa ujeedaadee meesha meeloo maqaayadoo laga shaahiye waaye. Amar Ilaahay, meeshii dadkii ayay ku qaraxday. Dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaana. Adiga alxamdulilah, si ayaka ay rabeen inay ummadda halligaan ay rabeen, laakiin Ilaahay ayaa ummaddiisa hal nabadoonaa ku dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowsalaagay gacan gardarna dishay. Dhaawacna waxaa waayey afar oo laba xildhibaano tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Idinku waa aragtiin goobta annagaa taagan. Markii waxay dhahaan dadka annagaa ka qaadna meesha, wiil yar oo dhaawac fudud ah oo farmashiya laga dhayahay moogi, wax kaloo khasaaraha taa ujeediin. Hadda anaga iyo Niso waa isla soconnaa oo dhegeyga kaleento degmada. Insha Allahu howlaan ku jirnaa. Hawshana wax waaye farsamay u baahan tahay, farsamadeedaan ku jirnaa. Orod waxba tari maayo. Insha Allahu inaan dadka si tartiib uga soo dhex qabanno dhagarqabayaasha ayaan ku dadaalaynaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.